Soo dhawaada Amiire iyo Maanta. Amiire iyo Maanta waa barnaamij maalinle ah oo aan kusoo gudbino hadba dhacdooyinka saameynaya bulshada. Waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ama website-keena caalamiga ee www.kaabtv.com. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Amiire iyo Maanta. Geedka qumbaha waxa uu ka mid yahay geedaha ka baxa dhulka kuleylka. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin cajiib ah. Waxa uu ka baxaa inta badan koonfurta Soomaaliya. Qumbaha waxaa aqoon loo lahaa in ka badan 4500 oo sano, laakiin waqtiyadii dambe waxaa aad u soo badanayay in la beerto, iyadoo lagu baraarugay faa'iidadiisa cajiibka ah. Geedkani qumbaha waxa uu leeyahay saddex midab. Dibad ahaan midabkiisu waa cagaar, laakiin gudaha waxa uu ku leeyahay midab buni ah ama kafee ah, halka gudihiisa hoosena uu ku leeyahay hilib caddaan ah. Nafaqooyinkiisa waxaa ka mid ah sida proteins iyo minerals iyo xaddi aan badnayn oo fitamiin B ah, laakiin fitamiino saas oo badan lagama helo. Mineralska ku jira qumbaha waxa uu muhiim u yahay shaqooyin kala duwan oo jidhka qabto. Qumbaha waxaa ku badan manganese. Manganese wuxuu jidhka ka caawiyaa tayeynta lafaha iyo dheefshiidka, carbohydrateska, proteinska iyo kolestaroolka. Waxaa kaloo laga helaa copper iyo iron oo muhiim u ah inay fududeeyaan in la sameeyo unugyada dhiigga cascas. Waxaa ku jiro selenium, waxaa unugyada ka ilaalisaa in waxyeelo soo gaarsiiso. Qumbaha waxaa ku yar carbska, waxaa ku badan dufinta iyo fiberska, sidaa awgeed waxa ay yareysaa sokorta dhiigga. Waxaa laga helaa arginin badan. Maadaama ay ku badan tahay argintan, xeeldheerayaal ayaa sheegaya in ay kobcinayso tayada unugyada soo saara insulinka. Waxay hoos u dhigtaa sokorta dhiigga. Qumbaha waxaa loo adeegsan karaa siyaabooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in lagu macaaneeyo cunnada sida bariiska iyo kalluunka. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo macmacaano aada u dhadhan macaan. Waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Amiire iyo Maanta oo aan maanta kusoo qaadanay faa'iidooyinka iyo waxtarka uu leeyahay geedka qumbaha. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.